أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأدي سلام يا دمان ummadda barnaamijyada ku xiran oo anigoo ah Maama Malyuun ka mayro wixii kusoo maray, wixii isoo maray. Maama Malyuun oo ka mayratay, dalka Kenya joogta, hoteel ka degan, maanta rabta halkan inay idinku falaqayso runta yaa idaacadda dulman. Idaacadda Maama Malyuun waa idaacadda dulman. Dadkii lahaana waa dulmeenoo waa dumar, dadkii kalena waa dulmeenoo waa rag. Marka daacadda ma hungowdo, daacadu ma hungowdo. Halkan waxaan idinka dhagaysiinayaa gabadha dulman ee dumarka ah ee raggu qaadaa dhigayaan iyo waxyaalaha ay kala sheegayaan baan rabaa inaan horta iyada idin dhagaysiiyo, iyo wiilkan eedada u ahay oo soo daynayaan. Waxaan rabaa wax badan uu moog yahay inaan xusuusiyo, idinkana aan idin xusuusiyo. Qaybta xusuustu 30 sanaan dagaal ku jirno waa inagu yar tahay. Waa Maama Malyuun oo kuleh channelkayga haddaad daawatid, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saar. Halkaana waxaan kasoo gudbinayaa.
Meesha joogto ma garanaysaa? Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyana taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaan kugu barayo mulacdan kaaga tago. Ayaan qof islaam ku ogaanayn, wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaam ku ogaanayn. Waddanka diyaala ku gudbiyaan meelaha mooyaane. Soo moogi ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday baraf qabanayso.
Laa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe saaka meesha ma garanaysaa horta joogto? He, maxaa dee afka la tagaysaa sidii guungaraa laga tuuray ma nalaadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda lun baan arkaya inay tahay oo qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Okay, gabadhan Safiya Tusmo sheekadeeda social mediahay haysataa. Waa lasoo dulmo yaa in la dulmana Safiyo ayadaa doonatay. Soo waa u sheegay col lagaaga digayo kaasoo cabaadin. Kuwa dambaan sheegayaa. Safiya waa ku dhacda, anay igu soo dhacda oo weligiinaan been idiin sheegin oo wax walba kuu taaka taakeeyey, indhihii nooshanaad ku arkayseen. Wiilka aan eedada u ahay ee la yidhaahdo magaciisa Captain Ayub, magac laga maskiin ma ahane, qabiilla laga maskiin ma ahane, Maxamuud Saleebaana, Majeerteenaho Maxamuud Saleebaana, hadallada uu yiri baa waxaa ka mid ah "Somaliland waa la isleeyahay" buu yiri. Idi dhegaysanaya, Somaliland inaan been ka sheega ma jecli. "Somaliland waa la isleeyahay" buu yiri. Ha, "Somaliland waa la isleeyahay" buu yiri. Okay, wuxuu ka wadaa Somaliland waa la isleeyahay, qabiilka Isaaqa la yiraahdo baa ku gumaysta dadka. Gabadhan waxaan waa la yeelay buuna leeyahay, laakiin
Meesha joogto ma garanaysaa horta?
Laakiin hadalka wuxuu u dhigay waa la isleeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aad arkaysaan waa gabadhii waayahan oo dhan miidiyaha lagu wadwaday oo nadalka nadalku dhalay helay oo sawiradeeda ka faafinayay oo haddii aan lagu roya baraha bulshada ku
Calaayati xaal, hadalka ma jecli inaan dhegaysto waxyaalaha wadnahayga taabta. "Somaliland waa la isleeyahay" buu yiri. Annaga manala leeyahay? Marka reer Bicidyahan ma Dhulbahantaa leh? Maxamuud Saleebaanse ma Dhulbahantaa leh? Weliba ma Jaamac Siyaad baa leh? Caddayn, anigu caddayn baan wataa. Iskama hadlo. Idaacadda dulmani iskama hadasho. Waxa runta ah oo waaqiga ah oo jira baan sheegaa. Okay, anigu waxaan ahay gabar Majeerteen ah. Weliba ma sheegano Majeerteena, reer Bicidyahan baan sheeganaa anagu, reer Bicidyahana oo reer Gaaleeri ah.
Oo reer Wacaysa baan ahay. Waxaan ahay gabadhii North America, United States, stateka Minnesota ee gubtay hadda, ee boolisyadoodii 75-ta sano lagu xukumay. Gabadhii waxaan ahay curadkeeda oo Cali Saleebaane lagu dilay. Idaacadda dulman, islaanta iska lahoo dulman, dhagihiina u furo, please, i dhagaysto. Ha soo jeesta, soo yaaca, isoo yaaca, isoo yaaca. Habarta dulman, idaacaddeeda dulman dhegayso. Hadda kabacdi sheekadaydu waa idaacadda dulman oo habarta dulman u leedahay. Soo ma ahayn wiilkii Cali Saleebaan ee Cawliyahan Cali? Ma la leeyahay Cawliyahan Cali magaalada Minnesota xabadda dhakdha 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 looga siiyayo, ninka Dhulbahante uu dabinkaas dhigay ya ee Jaamac Siyaad? Ma lama og yahay mise waa ogtihiin? Ma ogtihiin? Anoo gaba reer Bicdyahan aho, reer Gaala Eri aho, ilaa wuxuu yidhi waa la isleeyahay. Dee annaga haddii Dhulbahantana leeyahay oo Jaamac Siyaadna leeyahay, dee waa caddayn. Wax kasta caddayn baan doonaynaa, in nala wada leeyahay iyo inaan haweennahayo nala kala jeclayn iyo inaan qabiil leenahay iyo inaanan qabiil lahayn. Waxaasaan gabdhahana u falanqaynaya, raggana wax u sheegayaa. Idhegaysta, idaacadda dulman ee habarta dulmani leedahay, habarta hadda hotelada degan oo dulman kow ee America inta kasoo carartay Kenya Englishka usoo doonatay. Ku qor, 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 meel ku qor. Okay, gabadhii maxkamada iska daa-iyo uruursi naaga loo soo aruursadee cararkay ka carartay Minnesota, 30-ka saac daraaf garaynaysay. Soo gabadha reer Gaala Eriyo reer Wacays maahan? Suldaankeedu Cabdiqani Xasan Xaaji Cali Baalla uu yahay, suldaankeeda labaadna uu yahay ina Hebel Xaaji Axmed Nuur uu yahay, suldaankeeda saddexna ina Cabdikoodhaa uu yahay, suldaankeeda afraadna ninkii kale. Afar suldaan sheeganaysa reer Bicdiyaana afar bay leeyihiin. Anagu Xaaji Cali Baalaan ogeyn, laakiin inta kalena dee adduunku waa horumar ka rogoo laba saare. Soo ma ahayn gabadhii Minnesota cagacadaanta yaa looga cayriyey oo Dhulbahanta ka cayriyey, lagu faanay oo la yiri naa dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, naakeeraa tahay, nin xabad kugu dhuftay iyo ninku caayay gabar waa isaga hal. Ya gabadhaan dhiig ka da-aya ma aragno, nin caayayaan aragnaa. Nin caayaya oo Dhulbahantaa ma soo aragteen? Ma idiin keena oo aan weliba qarsanayn oo afkaygaan la taagnaa, afkayga aan la taagnaa. Walaalkayna inta shaaha la cabo oo cunto la cunay, "Abti, abti" uu leeyahay, oo Dhulbahanta ay dhalay, reer Abokor baa ay dhalay, walaalkayna lahaa. Markhaati ma ka haydeen? Horta qabiilku abtirsigiis ku abtirsado. Naagow, barfiiriya warkayga, dhuuxa waa hurdaane. Idaacadda dulman habarta dulman leedahay dhegaysta. Okay, gabadhii laandheeraha ahayde, Majeerteene, Maxamuud Saleebaane, Naciima Joker la oran jiray, Naciima Joker ee ninku dulmay ee videoga ka duubay nooc walbaba ah, soo ma ahayn ninka Dhulbahante ee Jaamac Siyaad $5 ninkii ku gadaayay $5? Waxaan la hadlayaa ninka la yidhahda Kabtan Ayuub. Waxaan la hadlayaa nimanka Maxamuud Saleebaan oo Puntland fadhiya. Waxaan la hadlayaa nimanka Majeerteen oo Puntland iska leh. Waxaan la hadlayaa nimanka baarka weyn leh. Soo ma ahayn gabadhiini ninka Dhulbahante sheekada ka dhacday Maraykanka? Maxaa Puntland wax loogaga qaban waaye? Gaalkacyo maxaa gogol looga dhigi waaye? Maxaa Jaamac Siyaad loogu yeeri waaye? Dhulbahante loogu yeeri waaye? Waa idinka Safiya Tusmo minority-ga ka dhigaaye. So gabdhaha quruxda badan, Queen MMS oo cimrigay kuu sheegatay uusan ka muuqan, Queen MMS oo cabaadkeeda caloosheeda ku tustay, Queen MMS, idaacadda dulman, habarta dulman oo iskale la yidhaahdo Queen MMS ee la baxday queennimada ayadoo xaarka soo cuntay, Queen MMS, soo ma ahayn taasi? Marka Ma Jeerteen Dhulbahanta dembiguu galo waa qarsoon yahay. Nimanka Habar Yoonis ama waxaan leeyahay Garxajis dembigay galaanna nin Majeerteen ilaa kaa indha adage, kaa indha adage, ama nin Hartiyeed kaa indha adage ya idaacadaha lasoo fadhiistaan, soo maha? Anaa halkaan idiin fadhiya. Khadra maxay tiri? Ceebta Isaaq anaa halkaan u fadhiyay tiri. Ha, anaa u fadhiya wixii isoo maray. Anuu ceebta reer hebel dhihi maaye, anaa wixii isoo maray halkaan u fadhiya. Dee wax allaale waxaan soo maray ceeb bay ahay, oo wixii Niciimo Joker soo martay ceeb bay ahay, oo wixii gabdhihii dulla dulmay ceeb bay ahaayeen. Marka ceebteenna markaad wax ka qaban lahaydeen inaad ceebo kale u tillaabsataan. Idaacadda dulmanuhu waa diiday. Habarta dulman Idaacaddeeda dulman waa diiday dulmigaas. Marka dib isugu noqo. Ha gogol lagama dhigi karinin Garoowe, Dhulbahanta jaaxsiyaad looguma yeeri karinin Garoowe, Laas Caano gogol lagama dhigi karinin, reserve area gogol lagama dhigi karinin, gabdhaha iyaga noo daaya lama dhigi karinin. Annaguna public figure baanu naha. Gabadha la yidhaahdo majaajiliistaha ah, Naciima Joker ee beautifulka ah, ya ee la dulmay, ya anigu ninkii dulmay hadda kama hadlaayeen, ninkii baafinayay ee $5, $5, $5, $5, $5 ku hayay, ilaa waa is ognahay. Maxaa uga hadli weydeen? Waxba kama hadashaan, kuwiina ma aragtaan. Maroodigu marka takarta saaran ma arkaa layi, kan kale u arkaa. Marka waxaa ujeedaan Samaroon Siciid inay ay tahay meesha laangaab uga dhigtay, adaa yaqaana. Sow taasu waa taas. Tus baan u sheegayaa marka waaqwaaqlayaasha warkooda, yaa walxa yaryar oo lacag la dhahaa lagugu raadsayaa, walxa yaryar oo lacag la dhahaa lagugu raadsayaaye, wax kaa naxaaya ma jiraan. Adaaba afar oday oo lacag lasoo siiyey kuusoo fariisatay. Annagu afartana baad sheegaysaa, labana waa weyne. Anigee Naciimo Jokero, gabdha majeerteena ah, oo weliba Naciimo Joker iga sii laandheeraysan tahay oo Maxamuud Saleebaaniya ay tahay, gabdhaha reeraha Puntland haysto, baabusha weyno, baabalaaran oo madab boqortooyada u dhow bay tahay. Anigu xoogaa yaryaroo bicidyahan la dhaho baa laygu sheegaa, laakiin ahayn afku xooglayaale, gacanku xooglayaal lagu yaqaanay ee xataa gabdhaha Soomaaliyeed u hiilin jiray, weliba gabdhaha Majeerteen aada ugu hiilin jiray baan kasoo jeedaa. Laakiin ya waagii gabdhaha laga nixi jiray, waa waagii xerada geela looga xareyn jiray. Maanta oon doolarka bixin cid inoo baahan ma lahan. Haddaad diyaar u tihiin dumarnimo, haddaad diyaar u tihiin inaan israacno, haddaad diyaar u tihiin inaan qabiil aanaan lahayn, haddaad wax barateen, welcome, ha welcome baan ku iri. Haddii kale bowbowle baraaya qaba ah oo baar qabo horeere kasoo jeeda, Caashaa wax loo qaban lahaa. Labaaba loo dilay Caasho, aabaheedaa ku mintiday. Elyaas Aadan Maxamed Dinix baaba Caasho ku mintiday. Najmaa wax loo qaban lahaa, Maxamuud Saleebaano, Cumar Maxamuudo, Cabdi Ciise ah, gabadha dahaba aho, dowlad baan u hadlaayo, daa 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 tiraahdo, cilaamada marsado, ha soo fadhida baraha bulshada. Gabadhaasaa eedda u ahayd Najmo. Maxaa loo qabta? Yaa gabaray ku raba? Yaa ku doonaya? Idaacadda dulmanaha, idaacadda dulman, idaacaddeedu waa dulman tahay. Caawa casharka markaan ka baxo mid baa la ordaaya oo YouTube iyo Facebook soo gashanaya. Waa idaacad dulman, laakiin qof kastoo dulman maalin buu leeyahay dulmiga ka bi'i doono. Habarta dulmanna dulmiga way kasoo baxdo. Maanta waxaan dangiigaa ya darbijiifkii waan kasoo baxay oo maanta waxaan dangiigaa ya hotel ku yaala Urban Point Hotel la dhaho, Nairobi ku yaala baan deganahay. Shalayna wiil yar baa qolkiisa yarkaa, qol iyo barsad, igu yidhi, "Maama, qolka seexo." Dayacaygii iyo darxumadaydii yaa anigoo sheegta hadhe aldaaroodiya, anoo sheegta haa daaroo tiriye, yaa wax kuu qaban? Beenta iyo la iska gadaayo, buhaa buhaada social mediaha lagu kacsanaayo. Waagii Naciimo Joker yaa $5 cambarkeeda lagu gadaayey, Facebookba muu aqoonin. Kabtan Ayuubka maanta waaq waaq waaqda baraha bulshada kale afkiisuu iga yiri, "Markaad baraha bulshada Maama Milyuun soo gashay ma aan lahayn," buu yiri, "Facebook oo walaashay oo Kenya joogtaa ii samaysay." Warma been baan kaa sheegaya? Ilaa aniga iima naxdaane, been baad ii sheegtaane. Qabiil baan kulahay, brr, beesakeen ha baq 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 baq. Iyo anugu waxaan ka tashaday baa gabdhaha Soomaaliyeed ka tashan waayeene. Ku quuso, quud quutoy, ku quuso. Gabar qurbaha ka timid ee Africa soo aadaay, Safiya Tusmo, ku quuso. Qoobta la dhigay ku quuso, halkaasaa ku sugaysa. Kuwa maanta Soomaaliya joogana waxa Safiya Tusmo ku dhacaa ku sugaya. You are the next. Xala gabdho badan baan inta u diraan waxaan ku idhi, "You are the next." Kuwa Facebook mataqaanaayeeto markay hadlaayaan WhatsAppyada, video camerada in lagu record garaynayo, hadhow siil kale lagugu dhejinayana ku bishaarayso. Beenta haddaynaan ka korinina, salkiin inuu ba iyo balanbal yahay ku bishaaraysta.
In badan baan kula hadlay. Naa ka joog, ka joog, adiga maahe. Imisaan kulahaa, imisaan, imisaan ka daalahaa, imisaan, imisaan ka joog lahaa, imisaan, imisaan i raac lahaa, imisaan, imisaan is astur lahaa. Caalamkaan qabsaday. Naanuu gabar geesiyadaan ahay, gabar geesiyadaan ahay oo tol weyday. Tolkayna waa gabdho. Anigu tolnimadaan sheegaysaan rag kama raadiyo. Na aniga iyo raggaan ma ujeedaa, waxbaa naga dhexayn jiray inaan sariirta isla galno iyo inaan ku abtirsado aabahay Maxamed, aabahay Maxamed Cabdille in la dhahana. Na anigu waa horaan suuban ka qaatay. Raggu waxay igu nicib yihiinna waa magaca suuban la yidhaahdo oo aan qaatay. Laakiin wax weyn ma fahantaani. Meelahan sokaad magaf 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 magaf, leefa liqa dhadhamiya sheega haa baa tihiine. Raggu waxay igula ciloobeen xaajigii dhalay ee Xaaji Maxamed magaciisii xaggee bay geysayoo habartii suuban ahayd ay u xambaarsatay baa rag igula ciloobeen. Laakiin anigu aakhiraa baan jiraa, aakhara iyo maxkamadbana hooyaa lagu abtirsadaa. Anu waa horan hooyo qaatay, waa horeen hooyo qaatay. 2000 goortaan qaatay na 8-kii miyay ahayd waagii la yiri omaaliya milyan goormaa dhimata, goormaa noolaa? 6 jiranoo la igu soo kufsaday goormaa noolaa? 8 jir baa laygu soo kufsaday goormaa noolaa? Naa 9 jir baa laygu soo taabtay goormaa noolaa? So waagaasa anigu dhintay. Marka dadka hadda inay nool yihiin u qabow, waa horaad dhimateen horta hore. Laakiin ma ku quusateen Safiya Tusmo? Ma soo safraysaa adoo nin raadinaya Africa? Ma soo aadaysaa adoo nin doonaya? Wiil yaroo meelahan jooga ma buunbuuninaysaayoo beesa ma usoo diraysaa? Hadday su-aashu haa tahay, meeshaad joogtid baad ogaan doontaa, meeshaad joogtid baad ogaan waayeysaa. Baribaa ma galbeedba ma waqooyiba? Ku quuso Safiya Tusmo. Safiya Tusmo warkaygay diiday, laakiin birtii canjeelada waa lasoo saaray iyada, laakiin waa guban weyde. Meel cilaa inta la dhigtay baa la yidhi haadaantaas haddaan kaa tuuro cid ka ogaanaysa ma jirto. Naa maxaad afka la taagaysaa sidii guumays, sidii guumays garac ku curatay, sidii guumays?
Abasare. Aya abasare. Abaliyaa aniga sare.
Waxba ku seegi maayo, niyo, waa iga dhaaftay kamarada ay duubin.
Xog.
Meesha joogto ma garanaysaa horta fiiso. Horta ma garanaysaa dee.
Way ogey Tusmo ayuu nin yaabon buu iska dhigaya.
Baadiyana taaya.
Ha, taydii iisoo dira uu caayayay.
Islaam war ku haysaa ma jirto, subaxa saaka haddaan bartaan kugu barayo mulacda kaga tago.
Waa runtiis.
Ayaan qof islaam
Is waa naag.
Ilaahay wejigiina qof islaam ku ogaanay. Waddanka diyaala ku gudbiyaan meelaha mooyaane.
Madaxa waxbaa ka ruxin Ayuubo, beeniga dheh.
Karan.
Hore waa
Beeniga dheh.
Laa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha ma garanaysaa horta joogto.
Ayuub madaxu dhafarada saara, beeniga dheh, Naciimo Joker.
Maxaa dee afka la tagaysaa sidii guun garac laga tuuray mana la
Guun garac laga tuuray.
Waxaan ka garanayaa dhul geedalo baan arkaya inay tahay.
Guun garac laga tuuran haddaba idiin macaynaya. Intiinaan Soomaaliga aqoonin baan dictionaryga Soomaaliga idiin dhexgelaya. Guun waxaa la dhahaa gabadhu markay weynaato oo guumaysta anagu aan dhahno. Reer waqooyigu guun bay dhahaan, anaguna guumays baan dhahnaa. Guuntu marka ay muddo dee gabadhu markay inanimo ku weynaato, ilaa wax walba annaga cay baa lanoo yeelaa moogta ya nimanka doob baa la dhahaa doob, annagana guun baa la dhahaa iyo guumaysi. Nimankana magac baa la doob, ani weynaaday baa la dhahaa. Wax walba ayagaa magacyada bixiya, ayagaana nagu caaya. Kow canjeelada qasayso, dhiisha deebinayso, qodaxda gurayso, ariga oodayso, riyaha qaruufaysoyo, mataqaanaayeeto gabdhaaraboyan wadankooda way arkaan oo way ku ooyaan, dayuuray ku eegayaan. Maxaa kuwayaga inkaaro indhaha ka riday? Ariga raac mooye aliif beta looma dhigo. 24-ka sac waa idii hadlaa. Intaasoo naagaho Soomaaliyeedoo waxaa jirta mid gabayda, mid heesta, mid hadasha, mid buraanburta, hal midoo ii quurta inay igula kufto. Waxaan ahay keliya wax beena ma ahan. Qabiilkeedaa ku yidhi ma doonayo anigu MMS iyo waxaan ahay hal naagoo buraanbur iiga tirisa baan ka waayay naagaha Soomaaliyeed oo ii garata oo ii soo dirta. Waxba kuuma quuraan. Daba guunta waxaa la dhahaa gabadh inta weynaatay, ilmo dhashay, hooyo ah, jirkeediioo weynaaday, walacaa ku adag, uurkaa ku adag, culayskaa ku adag. Haye, markay ilmo dhashay, gabadha yaroo ilmaha dhasha way ka lexe jeclo badan tahay. Ya marka gabadhiioo sidii ilmihii ugu lexe jeclo, gabadha yar waxa laga yaabaa intay dhasho inay ka cararto, waa fagar. Laakiin gabadhu markay inanimo ku weynaato, hadday ilmo dhasho, lexe jeclo siyaada ah, because waa mas-uul, waa responsible. Ilmaha ay dhashay way la fariisataa.
Marka haddii laga qaado ka war, maxay dhahaan? Guun ha garac laga tuuray miya? Garacuna waaba hadday garacnimo ku curato weeye. Ha, anyway, waxaa idiin sheegayaa halkaasaa taaganahay. Weli ma qabiil baa rabtaa? Weli ma qabiil baa leedaha? Adoo qoladee ah, gabadhee qabiil leh, adoo qoladee ah. Ha, waxaa rag isu qaawinaya waa dumare, waxaa la isu caddaynayaa waa rag, waxaan isu caddaynayaa waa naftayda no rag inuu yahay. Ha, timaha waxaa loo faydayaa waa rag, waa been. Waa haddaa adigu iska dhigtid. Ninku asagu hadduu kuu baahan yahay oo adiguna aada u baahan tahay oo xurmadu taallo oo xishood ku yaallo, waa waxa gabdhaha lagu wada qabo, waa wixii laynoo washaray. Laakiin qiimo darrada iyo qiimo xumada iyo dhibaatada taalla haddaynaan ka bixinin, anigu daawadan isku caddeeya labadan beri kasoo iga dhalaalaysa, anaa isku qurxinaya inaan YouTube-kayga anoo qurux badan soo fariisto, inaan suuqa markaan marayo anoo qurux badan maro, inaan naftayda markaan muraayadda istaagayo oon isleeyahay "Malyuun, I love you", markaan isleeyahay "Malyuun, I love you", markaan isleeyahay inaan anoo qurux badan inaan istaago, markaan isleeyahay, marka aan isleeyahay, ha, markaana isaakiin qabanaya ii jeedaan. Ii jeedaan? Million, I love you. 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 Markaan isleeyahay inaan anigu is arko baan doonaya. Marka gabdhahow, idaacaddan dulman horta idinkaa iska leh, numberiskay gaartana idinkaa ciila, nimankan cadowgaana ayagaa la carara oo meelaha geysta. Laakiin waan ka bixi doonaa anigu soo gaatamaa. Waaga horaan rabay inaan xawaaraha wax ku maro, wur buf, waxa weeyaan waa dhammaatay sheekadii. Hadda qunyar socod baanahay. Idaacadda dulman oo habarta dulman wadato dhabarka ii saaran tahay, technologyga xataa ay yaqaanaanoo gadaal la iska dhigaayo. Kabtan Ayuub baa yidhi aan kuu sameeyo, laakiin buu yidhi la taliyahaaga aan noqdo, la taliyahaaga aan noqdo. Markhaati bay lahayd, markhaati bay lahayd. Ya Baroon Xarfo iyo waxaa laynka nagula jiray iyo wiilkan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo magaciisa warii sheega, Yacquub oo asaguna Ciise Maxamuud baa laynka nagula jiray. Maalintuu ilahaa anaa kuu samaynaya maalkii, anaa kula samaynaya, laakiin buu yidhi la taliyahaaga aan noqdo. Wiilka yaroo finaaqaaba aniga raba inuu la taliyo ii noqdo. Bow aa la taha, waa kula tahay inaad la taliyo ii noqonayn. Subaxa subaxii ku xigayna lifekaan kasoo sheega. Wuxuu ila qaban lahaana maalintiibu igala carara. Ninka ay dhacay ii sheego, dadka u sheeg, dadku waa wada ogyahay. Faysal 50,000 isagoon idaacada qonin ba anigu sheegi jiray. Ya bar adigoo ninaha kaa ure eh inaad sheegteene. Ha, waxee Dhulbahante inuu laandheere idinka yahan idiin sheegayahay. Gabadhii ina Jaamac Yare ahayd maalintii Xamar ka heestay, Kiin Jaamac Yare ee quruxda badnayd ee cambuurka dhinaca ka jeexan intay qaadatay ay Xamar ka heestay ee la kacay. Yaa wiilkii ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee muxuu ahaa inaayihiisi, mar walba inaayihiisa wiilkaas waa iloobaa, baa u hadlay. Ha, aniga tayda hadday lacag tahay, hadday tahay mataqaanaayeeto dhac, hadday tahay mataqaanaayeeto cay, hadday tahay curadkoo layga dila, hadday tahay tolkay waa ka aamusa. Maxay gogol laga dhigan waaye? Safiya Tusmo reerkoodaaba 4 shilin inta qaatay meesha usoo fariistay. Waa ceeboobeen. Maxay ku ceeboobeen? Gabadhaadu hadday dhilo tahay adaa dhalay, hadday fiican tahayna adaa dhalay, hadday shiikha tahayna adaa dhalay. U hiili, hadhowna hanuunso. U hiili, Ilaahay baa wa xanuuniye, hadhowna waanso. Laakiin cidlaan ku tuurayaa waa naag Gadabiirsaygaa idin dhaama, idinkana fiican. Ya nimankaana cilmi bay leeyihiin oo qofka ka dhimanaya micinu oga dhintaa, bilaash ogama dhinto. Waanoo maamalyuuna channelkayga qofkii daawadow subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saar. Laakiin buhaa buhaada iyo beenta Daarood, buhaa buhaada iyo beenta Majeerteen, buhaa buhaada iyo beenta Maxamuud Saleebaan, buhaa buhaada iyo nimanka baraha bulshada soo gala beentooda, aniga waa idi aqaanaa, aniga waa idi aqaanaa. Ems baa lay dhahaa, Afdheer, habarta dulman iyo idaacaddeeda dulman. Subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka ii saara. Anigu waa soo luudayaa. Ya waxa ay samaysteeno geesaha iska dhigdhigaanna waa aan samaysan doonaa.
Facebooka xayeysiintu soo gelaysana waa aan samaysan doonaa. Qunya socod baanahay, because idaacadda dulman iyo habarta dulman yaa doonaya? Allah mooyaane aadana doonaya ma jiree. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.